Allow deeqdaada iyo daryeelkaagaan rabaa, addoon walba doonistiis wuxuu riyo kaa dalbada Rabbow daaha uga xidhin, aamiin. Salaamullaahi calaykum bulshadeeda qiimaha badan. Ugu horeyn, hadda waa ugu horeyn, aynu ku wada sallino nabigeena Muxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Intaa kadib, meesha adiga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Abwaanad Qalbi Hooyo. Haddii aad nala joogtay, waa kaaga mahad celinaya la joogistaada quruxda badan, qiimay noo sameynaysaa run ahaantii. Mar kale waa kaaga mahad celinaya. Sidoo kale, haddii aad naga maqan tahay, nagu soo biir oo ina dhiirigeli. Channelka subscribe inoo dhaha, meel dheerna inoo gaarsiiya. Shareta iyo liketa iyo commentigana, sidii caadada inoo ahayd oo lagu yaqaanay Family Qalbi Hooyo, inagu wada sharfo oo inagu maamuusa biidnillah. Ilaahay ha idin maamuuso. Caawa waxaan inoo wadaa mid kamida suugaanteyda. Waa maanso qurux badan, duca ah, cajiiba. Waa isla falanqeyn doonaa. Maansadan waxaa la yidhaahdaa Deeq Alle. Waxaan tiriyey 2024-tii. Naftayda ayaan u tiriyey, Ilaahay subxaana watacaala baan ku baryay. Inagoo oo dhanna sidaad arkayseen bilowgaba waa inagu wada ducaynayaa. Bal aan qayb qayb u dul tagna insha Allah. Waxaan idhi: Allow deeqdaada iyo daryeelkaagaan rabaa, addoon walba doonistiis wuxuu riyo kaa dalbada Rabbow daaha uga xidhin. Ilaahay waxaan ka dalbanayaa deeqihiisa iyo nimcadihiisa iyo naxariistiisa uu gaarka leeyahay inuu nagu hagoogo. Aniga keliya ma ahe, waxaan maqli jiray keligii ducaysta karaamo ma helo. Weligaa iyo Allaha, haddii aad rabtid inaad guulaysatid, haddaad rabtid ducooyinkaaga in la aqbalo, haddaad rabtid Ilaahay inaad ka farxisid, Ilaahay ma ogtahay markaad adna baridid addoonkiisa kalena aad u baridid, Ilahay inuu kugu farxayo. Weligaa keligaa ha ducaysan. Day waalidkaa u ducee, inta kugu hareersan aad taqaanid u ducee, muslimka guud ahaan u ducee. Qof walba oo inaga mida hami buu leeyahay, rajaa ka dhex guuxaysa, halga nololeed buu ku jiraa, mid baa xanuunsan, mid baa imtixaan kale ku jira, mid baa murugaysan, mid dhibaato kasta oo haysata. Addoommadiisa Ilahay inuu ka faydo. War adiga intaadan ducaysanin, muslimka u duceysa, ducadaada mustajaabo u noqoto. Waa intaas. Addoon walba doonistiis anigu ma ogi, Ilaahay baa og. Qof walba wax uu weydiisanayo oo uu ka baryo, midaan aqaaniyo midaana aqooninba, midaan xaalkiisa ogahay, midaana ogeynba, Ilaahay kulli asagaa og. Addoon walba doonistiis wuxuu riyo kaa dalbaday, Rabbow daaha uga xirin, Ilaahu usoo dedeji. Addoommadaasaan ku hoos jira aniguna, Ilaahu usoo dedeji, Ilaahu daaha uga xirin, Ilaahu aqbal, Ilaahu dhibaatooyinka ka fayd addoommadaada. Waa taladeeda. Marka keligaa ha ducaysan insha Allahu tacaala. Dad baa jira xaasidee intii dulmi ruux taqaan daraasaynaysa, been munaafaqo duub u xidhan, Rabbow waxaa iigu darin. Xaasidku waa badan yahay. Samankii nabigu sheegay baynu maraynaa calayhi afdalu salaatu wassalaam. Dadka iimaankii baa ku yaraaday. Ka nabadgeli maysid midaad ogtahay midaadan ogeynba. Ilaahay marka inaad ka magan gashid waad ku khasban tahay. Dad baa ku wanaagsan oo hadal qurux badan kuu muujinaya, laakiin munaafiqiin ah. Annagu ma naqaan, Ilaahay baa yaqaan. Soo ma ahan? Intii dulmi ruux taqaan daraasaynaysa been, dad baa dadka dulminaya, inay adiga ku dulmaan, inay qof kale dulmiyaan, inay naftooda dulmiyaan. Dad baa dulmiga u samaysanba, dulmiga u dhashtayba. Subxaan Allah. Ilaahu dulmi adaan kaa magan galnay. Dulmiga Ilaahay naftiisuu ka xarimay, innaga dhexdanana Ilaahay xaaraan buu ka yeelay. Ha samayninuu yiri, ha isdulmininuu yiri, ha u dhawaaninuu dhah. Ka waran dadka marka inay wax dulmaan u noolba, haddiiba subax ay qoraxda usoo baxdo, hameen u dhacdo ayagoon wax dulmin uma dhamaado waqtigaas. Dadkaas marka Ilahay baa ka magan galaynaa. Ilaahow annagana aanan wax dulmin baa la dhahaa, annagana aan nala dulmin. Haddiise aan laga fursanaynin, Ilaahu intii annagu aan wax dulmin lahayn, annaga nala dulmin. Saasaa lagu ducaystaa. Ilaahay laakiin hanaga nabadgeliyo sharkooda iyo dulmigooda. Intii dulmi ruux taqaan daraasaynaysa, been munaafaqadoob u xiran, Rabba waxa iigu darin, Ilaahu waxba ha iigu darin, waxba ha ila wadaajinin. Rabbiyow, Ilaahow dhexdayada deyr dhigba, aana isku soo gudbinba. Soo ma ah? Dhammaanteen bay ducaasina saameynaysaa qof walba. Maansadan waxay kamid tahay maansooyinkayga zaa'idka u caanbaxay. Markii aan TikToka ku baahiyey, kumanaan kun oo qof baa dib u isticmaashay. Qof walba marka uu iska dhex arkaa. War ducayso, Ilaahay bari. Waa intaas. Ilaahay inaad baridid, addoon baa tahaye, waa kugu waajib. Tabar ma lihid, tabara wax ku ogaatid ma lihid, midaa wax isaga celisid ma lihid, midaa ku socotid ma lihid, midaa ku guulaysatid ma lihid. Inta kugu hareeraysan ma taqaanid, kan kuu fiican ma taqaanid, kan kuu xun ma taqaanid. Adduunkii maanta afku malab laa batay, afku malabla uurku mariida baa maanta batay. Miyaad kala taqaanaa dadkaas? Maya. Waa inaan Ilaahay iraaho, Ilaah adaa kala yaqaane eh, inta wanaagsanna iisoo dumo, iisoo dhawe, inta xunna Ilaah iga foge. Waa intaas. Intaas aynu mar walba dhahno insha Allahu tacaala, si aynu uga badbaadno sharkooda iyo munaafaqadooda.
Addoon baan ahay dembiga Ibliisku dawaafiyo, shaydaankaa dayrisaa dhiiggayga dareerayee. Allow diintayda iyo dareenkaygaba ka dhowr oo yaanu idaadahayn, xumaan dahab iga dhigin. Addoon iska dembila baan ahay, addoon qaafilaan ahay, addoon xantamayaan ahay, addoon muxuu ahay tole dulmiga iyo geysanaya dunuubta isagoo ogi isagoon ogeyn baan ahay. Naftana waa cadow, shaydaanku waa cadow, hawadu waa cadow, adduunyadu waa cadow. Intaasaa ii bahawday. Ilaah baa iga dhex saari kara, Rabbi baa iga badbaadin kara, Rabbi baa iga qaban kara, Rabbi baa iga guuleyn kara. Ilaahu adigu iga guulee. Shaydaankanna xumaatadaba uusan ii qurxinin. Xumaanta shaydaanku dahab buu kaaga dhigin, wuu kuu buunbuunin, wuu kuu wanaajin. Alla maanta dembigan yeel, alla maanta qofkaan xamuu ku leeyahay, alla maanta qofkaan dulmi, alla maanta dhibaatadan geyso, alla maanta sharkan la samee, alla maanta shirkigan samee, wuu kuu qurxinayaa. Wuxuu ku leeyahay haddaad samaysid dembigaas waxaad rabtid baad helin, waad guuleysan, waad farxin, xoolahan dhacab hadduu rabo kuleeyahay xoolo badan baad helin. Waa been, yuu ku haligin. Berri qiyaamaha markaa tegtid wuxuu ku dhahayaa inay beri minka, war beri baan kaa ahay, ha i sheegan, ku sheegan maya, war ha isoo raadsan, war i dhaaf. Bal ka war, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ha ayaan darnaan. Marka qofka ayaan ka daran ha noqonin, shaydaanku yaanu kaa adkaan. Dembi oo dhan isku soo dudub, xumaan oo dhan isku soo dudub, yaanu kuu qurxin. Ilaahay waxaad ka magan gashaa inuu kuu qurxiyo, taaj inuu kuu saaro, dheeman inuu kaaga dhigo, muuqaal qurux badan inuu xumaantii iyo dunuubtii kaaga yeelo. Ilaahay ka magan gal. Shaydaankaa dayrisaa dhiiggayga dareerayee, Allow diintayda iyo dareenkaygaba ka dhowr. Ilaahu inuu diintayda iga fasahaadiyo oo dareenkayga dhex galo oo igu milmo, Ilaahu iga dhowr. Xidid walba oo qofka insaanka Ilaahay u sameeyey bale oo dhiig maro, shaydaanku uu dhex socda. Subxaana Allahi wa nicma alwakiil. Ilaahu naga najiya yaa Raxmaan yaa Raxiim, Ilaahu naga ilaali. Ilaahu dembiga uu noo geynayo iyo waxa uu nala rabo inagu iskama ilaalin karna, Ilaahu adigu naga ilaali. Waa duco weyn soo maahan? Aamiin soo qora insha Allah. Mar walbana aynu isaga ducayno sharkiisa, Ilahay inuu naga nabadgeliyo insha Allah. Eega hadda waxaan idhi: Allow daad bay wadoo daciifkaagaana ahee, daleesha ha iiga tegin. Daad bay wadaha sas ususumaya, hadba jar baan ka dhicin, hadba derbi baan ku dhicin, waa adduunyada dhexdeeda. Daciifkaagaan ahee, daleesha ha iiga tegin. Ilaahu adaan daciif ku ahay, adaan addoon ku ahay, Ilaahu cidlada ha iiga tegin, shaydaanka ha i dayrinin, hawadeyda iyo nafteyda iyo adduunyadayda Ilaahu Rabbi Raxmaan ha i raacin oo ha igu halaynin. Ilaahu ha igu halayn xitaa naftayda, Ilaahu ha igu halaynin, ha iga tegin. Ilaahay hadduu iga tago oo naftayda igu haleeyo oo adduunye igu haleeyo oo shaydaan iyo muxuu ahay tole hanti iyo jacayl iyo adduunye cayrsi igu haleeyo, waan hoogin oo waan halaagsamin. Ilaahu marka ha igu halaynin si aanan u halaagsamin, si aanan hognaareed qiyaamaha u gelin. Ilaahu naftayda shaydaan ha ku halayn, cilla ha uga tegin, adduunyada iyo hawadeeda iyo jacaylkeedana Ilaahu Rabbi Raxmaanow ha igu fasahaadin. Waa intaas. Daleesha Ilaahu kaaga tegay ma u adkaysan kartaa? Maya, warabulkacba, Ilaahay oo kaa tegay ma adkaysan kartid. Mar walba Ilahay inuu saa inoogu lamaan yahay ayaynu ku guulaysanaynaa oo ku farxaynaa oo ku horumaraynaa oo akhri adduunba ku liibaanaynaa. Ilaahu ha naga tegin, Ilaahu ha naga tegin yaa Rabbi. Ilaahay kaafiriinta wuu ka tegay soo ma ahan? Alyacni wuu ka tegay, maxaa ula jeedaa? Adduunyadooda bay raaceen soo ma ahan? Hawadooda baa loo sii daayay, shaydaanka ka faa'iidaystay. Ilaahu Rabbi ha naga tegin oo uusan cadowgeenu naga faa'iidaysanin. Cadowga waa nafta, hawada iyo shaydaanka iyo adduunyada. Ilaahu aysan naga faa'iidaysanin cadowga yagu intay cillo naga helaan yaa Rabbi, aamiin. Halkaan doonaya iyo wuxuu dookhaygu rabo adaan daah kaa xigine, Allow dararaygu baaq, rajada doogayga yeel. Wax kastoo oon rabo sow Ilaahay ma oga? Haa, adigu waxaa rabta Ilaahay baa og, iyagu waxay rabaan Ilaahay baa og, anigu waxaan raba Ilaahay baa og. Qof walba Ilaahay subxaana watacaala rajadana doog ha uga dhigo, dararna ha ugu baaqo, aamiin. Marnaba qadarkaaga diran Rabow kama diiqadoon, dowgaad raac igu tiraa xiskaygu ma diidi karo. Ilaahayow amarkaaga ma dayrin karo, mana diidi karo, xiskaygu kama bayri karo amarkaaga yaa Rabbi yaa Raxmaan, insha Allah. Adna Ilaahu Rabbi nagu sug dhammaanteen. Ilaahay dowbu ina yiri raaca soo ma ahan? Dembiga inaan iska dayno, inaan cibaadaysan, inaan salaadaha xifdino, inaanan muslimka dulmin, ina laga nabad galo. Muslimka dhabta ah waa kan afkiisa, adinkiisa iyo uurkiisa laga nabad helo. Qofka laga nabad helo waa muslim dhaba. Muslim dhaba inaan noqono Ilaahay inaa amra soo ma ahan? Amarka Ilaahay marka ma diidi karnee, Rabbi ha inoo fudaydiyo oo ha ina waafajiyo dhammaanteen. Haddaan docda faydilaa, dushayda bannayn lahaa, qoortayda la daawan lahaa, bandhigii laa dahab qarsoon waxa Ilaahay qariyey iyo cawradayda haddaan bannaanka walfin lahaa, yacni bandhig ilaa dahab qarsoon. Qur'aankii daabacnaa axsaab iyo darisyadeed.
Rasuulkaagii la diray calayhi afdal salaatu wassalaam. Dabuubtaadii xaqayd inaan dacal dhaafo oo dablaygu shidaan ka baqay. Subxaana Allah. Suuratu Axzaab, qur-aanka oo dhan, axaadiista nabiga calayhi afdal salaatu wassalaam, dardaarankii rasuulka, dhammaantood haddaan dacal dhaafo waana marka Ilaahay buriyo oo saan raba yeelo oo hawadeyda iyo adduunye jacaylkaygu i hogaamiso, xaqii Ilaahay subxaana watacaala haddaan dacal dhaafo, dab in laygu shidaan ka baqay. Waa goorma intaas haddaan sameeyo dabka laygu shidaya? Waa qiyaamaha. Adduunka xitaa Ilaahay subxaana watacaala dee cariyadii ceeb baad la joogin, kur baad la joogin, ilan waxaad gashaad ogtaa, waxaad geysataad ogtaa, waxaad qaawisaad ogtaa, waxaad soo bandhigtaad ogtaa, soo maahan? Ku raaxaysan maysa nolosha adduunya, tii aakhirana warbaayaal. Marka aakhiriya adduunba Ilaahay hayna asturo, laakiin bal adduunyadu toobad bay xitaa leedahee, dabka aakhiro naxariis Ilaahay baa looga badbaadaa, soo maahan? Ilaahay haynaga badbaadiyo jahanamo iyo saaxiibadeedba, toddobada naaroodba Allah inaga badbaadiyo. Dad u dulqaadan kara ma nihin eh. Dabka aad cuntada ku karsanaysid ee yara ee adduunyada inta aad joogtid, sas bal gacanta sas u saar, wax yar ku hay, 5 daqiiqo xitaa ma adkeysan kartid, 5 daqiiqo xitaa, 1 daqiiqo dhamaystir xitaa ma adkeysan kartid. Markuu qaac iyo hurku iyo kulku ku soo gaaro, isla markaa saasaad ugala cararaysaa. Maxaad moodaa dab adigoo dhan lagu geliyey oo weliba dabkaan aragnay aan ahayn, oon u dhoweyn, oon la kul ahayn. Subxaan Allah, oonan qiyaasi karin. Ilahay baa ka magan gelaynaa. Yaa Rabbi, waxaan idhi damana weyn baan ahay, adoo ceebtayda daday miyaan cara kaa dayaa? Subxaan Allah, waa maya. Ilaahay subxaana watacaala, anagu qaafil baa iska nahay, qof iska maqan baa nahay, bini aadam baa nahay, hawaraac baa nahay. Ilaahay subxaana watacaala oo ceebaheena asturay. Alla, qof walba muxuu ceeb leeyahay? Ceebta ugu yar aad leedahay waa in Ilaahay jirkaaga ku asturay, maryo Ilaahay ku siiyey, caqli aad isku asturtid Ilaahay inuu ku siiyey, maasha Allah, aqoon yaridaada Ilaahay inuu asturay, daciifnimadaada Ilaahay inuu asturay, baahiyahaaga Ilaahay inuu asturay. Cajiib, cajiib, cajiib. Waad sharfan tahay oo waad karaamaysan tahay intaad bini aadamka ka asturan tahay. Ilaahay marka wuuna asturay. Adoo ceebtayda daday miyaan cara kaa dayaa? Waa maya. Uma qalma Ilaahay inaan cara ka dayo, uma qalma Ilaahay subxaana watacaala inaan amarkiisa diido, uma qalma Ilaahay xaqiisa inaan gees maro, oon dayriyo, oon daadiyo, oon dhaafo, inaan dacal dhaafo qur-aankii kariimka iyo axaadiistii uma qalmaan. Amarka Ilaahay baa qaadasho mudan oo haysasho mudan oo ilaalin mudan oo ku dadaalid mudan, soo ma ahan? Ilaahay caradiisu waa lagu hoogaa. Ilaahay caradiisa iyo caasinimo Ilaahay la caasiyey guul lagama gaaro, waxba ka dheefi mayno, aan aakhirana cadaab ahayn, adduunyana balanbal ahayn. Ilaahu adaan kaa magan galaynaa Rabbi. Oo qofka Ilaahay carageliya, subxaan Allah, waxa ku tilmaana ma garanayno, laakiin Ilaahay caradiisa ayaan Ilaahay raftirkiisa ka magan galaynaa. Inaan Ilaahay ka caraysiino baan Ilaahay ka magan galayna, inkastoo Ilaahay cafis badana yahay oo naxariis badana yahay oo dhimriye yahay. Ilaahay cid Ilaahay ka naxariis badan ma jirto, cid Ilaahay nooga cudurdaarid badanna ma jirto. Ilaahay addoonkiisa wuu cudurdaaraa xitaa. Cajiib. Ilaahay marka wuxuu mudan yahay in aan mar walba ka cabsano, in aan mar walba aakhira ka walwalno iyo Ilaahay hortiisa waxaan la tegi doona, in aan adduunyadana markasta is ilaalino. Intaasuu Ilaahay mudan yahay dartiis, Ilaahay wejigiisa, macnaha Ilaahay wejigiisa, wax kale anagoon ahayn, wax ujeedo kale anagoon uga gol lahayn, macnaha Ilaahay dartiis. Wax Ilaahay dartiis aad u qabatayna inta aad fawziya liibaan ka gaarisa aadba qiyaas. Xasbuna Allah. Cajiib. Ilaahay ha ina sugaamin dhahaya. Maansada nucaa waa dareen miiran, waa duco insha Allah, waana dardaaran. Rabbow dalow halisa iyo dayow weeyaan ifkuye, afkayga ku dhowr dikriga. Ilaahu, adduunyadu waa dayow, waa lagu habaabin. Yaa Rabbi, waa meel lagu habaabo ifku. Ilaahu ha nagu luminin dhexdeeda. Rabbow dalow halisa iyo dayow weeyaan ifkuye, afkayga ku dhowr dikriga. Adduunyadu waa meel lagu habaabo, waa dalow iyo hul iyo haadaan lagu dhaco, waa meel lagu lumo. Ilaahu dhexdeeda ha nagu luminin yaa Rabbi. Dayo weeyaan ifkuye, afkayga ku dhowr dikriga. Ilaahu dikrigaaga iyo xuskaaga iyo cabsidaada Ilaahu afkayga ku dhowr, carabkayga ha ka qallajinin yaa Rabbi. Subax walba oo dhalatay, galab walba oo dhacda, Ilaahu Rabbiyow mid ku xusaysa iga dhig. Rabow dalow halisa iyo dayo weeyaan ifkuye, afkayga ku dhowr dikriga. Aamiin. Dhammaanteen bol qof walba waxaa suuraysataa adigoo Ilaahay subxaana watacaala ku yiri intaas, xitaa suugaanta laftirkeeda meel inta ku qoratay, ama tiraab caadi a ugu tiri ama tix aad ugu tiri. Qof walba Ilaahay mahubo gaaruu siiyey. Qaar baa Ilaahay hadalka u geliyey, qaar baa murtada Ilaahay u geliyey, qaar baa Ilaahay iskugu daray. Ilaahay qof walba mawhibadiis uu siiyey ha u barakeeyo. Waa duca, soo ma aha? Bal ka waran adoo Ilaahay intaad hor fadhiisatay ku yiri: Rabow dalow halisa iyo dayow weeyaan ifkuye, afkayga ku dhowr dikriga. Ilaahay wuu ogyahay adduunyadan inay dalow tahay, inay haadaan tahay, haddana waad bariday, waxaad ka codsatay Ilaahay ood ka bariday in aad dikriga uu afkaaga ku hayo oo aad mar walba Ilaahay xustid. Intaasaad Ilaahay ka bariday, waa cajiib. Luuqad aliya luuqadaa taqaanid Ilaahay intaad hor fadhiisatid ku bari. Duca aliya ducadaad garanaysadna Ilaahay ku bari. Allahayow daa'imow, xaggaaga waxaan dalbaday, duraansaday maalin qura, docdaada ma waayenina, ducada ii wada ajiib. Aamiin ya Allah. Ilaahay soona muuna oranin adcuunii astajib lakum. Waa intaas maansada nuxurkeeda oo dhan. Ibarya waan idin ajiibina, Ilaahay isaga inay yiri. Innaga waxa laynaga rabo waa inaan Ilaahay barino inagoo daahiro oo istikfaarsanay oo mustaqfiriina oo nadiifa oo naftan mataqaanaa ka adkaanay. Ilaahay waa inaan barino. Ilaahay hee waa inaan barino, xitaa hadduu dembigaagii koronkoro noqdo, saa isku dul saaran yahay, rasaysan yahay, Ilaahay bari. Ilaahay hee bari, wuu ku ajiibin. Ilaahay wuu naxariis badan yahay. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa khaldamo ee soo laabta xitaa. Bal eeg, ducada hala joogteeyo, war ducada hala joogteeyo, war luuqad aliya luuqadaad rabtid ku ducayso, hadal aliya hadalka rabtid ku ducayso, wixii kuu sakhiran ku ducayso, waxa awoodi kartid ku ducayso. Ducada hala joogteeyo. Saman adag baynu maraynaa oo kulul oo xun oo diintii laga tegay oo iimaankii yaraaday oo islaamnimadii qiilqiil ku jirto. Ilaahay inuu ina xafido waa inaan mar walba ku ducaysano. Dadkii intii waxaa badatay sharka u saaxiibka ahayd oo shaydaanku ka adkaaday oo naftoodu ka adkaatay oo adduunyadu ka adkaatay oo hawadooda raacay, hawadooda u hogaansamay baa batay. Ilaahay ayagana ha soo hanuuniye, annagana naguma fidnayo. War ducada ha la badiyo insha Allah. Maansadan oo kaleeto markaan falanqaynayo, dee inaan caawa dhan duceeyo la yaab iyo ceeb ma ahan. Qof walbowna dardaarankaygii koobaad xasuuso oo marka aad ducaynaysid oo adigu ducaysanaysid, walaalkaaga muslimka u ducee, waalidka u ducee, walaalaha u ducee, intaa taqaanid u ducee, awlaadaada u ducee, zawjkaaga u ducee, xaaskaaga u ducee, inta dhimatay u ducee, qabriyada dadka ku jira oo masaakiinta ah ha loo duceeyo insha Allahu tacaala. Maansadeenii quruxda badnayd, dareenka badnayd, ducada ahayd ee deeq Alle intaas bay inoogu eg tahay caawo. Muuqaal xiga intaan ku kulmayno waa idin salaamaya. Waxaan idinka codsanayaa janalka Abwaanad Qalbi Hooye inaad qurxisaan, subscribe dhahdaan, meel dheerna gaarsiisaan. Ilaahay ha idin barakeeya dhammaantiin. Iisoo duceeya, anna waa idin soo ducaynayaa. Jannada inoo ballana biidni Illaahi albaari. Inta ka horeysana camal wanaagsan un adduunyada la imaano ayaa inoo ballana, iskuna dardaarminaa. Maca salaama.